Salaamullahi calaykum, soo dhawaada. Horto waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalkan aad nala dhamaysatid bilow ilaa dhamaad. Waa hagaag. Dabcan muuqaalkan saad ujeedid waxaan rabaa inaan ku dul istaago Shuushu Cabdalla oo Maraykanka ka degtay, sida hadda warbixinta lagu soo gaarayso, iyo weliba dadka qaar oo weliba muuqaaladeeda aad baraha bulshada usoo dhexmarinayaan oo ay leeyihiin Shuushu waxaa weeye gabadha dabcan maalmahan dambe waa laga waayay social media, ma tahriib bay kusii jirtay. Bal muuqaalka waxaan rabaa bal inaan isla falanqeyno. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku falanqeeyo muuqaalkan dad badan oo dabcan ku dhegan gabadhan oo ayadna ay leeyihiin war Shuushu ma tahriibine, beentaana laga daayo. Waxaan rabaa bal in aan wax yar eedna ka dhaho dooda ka taagan social media oo ah gabadha tahriibkeeda iyo weliba soo dhaweynta loo fidiyey, bal inaan yani waxaa weye wax yar isla dhaxno. Horto sida hadda warbixinta ay nagu soo gaarayso ee weliba ku saabsan Shuushu Cabdalla in ay tahriibtay, Mrs Wall oo hadda macnaha weliba soo dhaweysay Hodan Cabdiraxmaan oo sidoo kale iyadoo laftirkeeda kasoo gara muuqatay, iyo dad badan oo leh waxaa weeye Shuushu Cabdalla maalmahan dambe waxaa loola asanaa masaasay ahayd. Horta Shuushu qofkii ogaa ma aqaanee, aniga waxaan ku ogaa iyadoo walaalkeed iyo weliba dad badan oo social media ku jiro caan ah oo ayada ay is yaqaanaan, qaar ay wax isku yihiin, iyo walaalkeed oo Canada joogo oo kamid ah dadka maxaa weeye qurbaha joogo, inuu macnaha u ballan qaaday haddii 2 milyan ay gaarto inuu usii qaadi doono xaggaasi Maraykanka. Laakiinse shuruudihii lagu xiray iyadoo buuxisay, iPhone iyo waxaa loo ballan qaaday xitaa in leen loo gadi doono. Waxaan ogeyn in macnaha laga ballan qaaday in leen loo gadaayo, laakiin maanan ogeyn iyadoo inaba meel yani kusoo qortay waan bixi rabaa iyo bixitaan inay u joogtay yani dhankaasi Nairobi ee dalka Kenya, iyadoo le inaan baxaan rabaa camal nomis kumaan arkin meel. Dabcan waxa dooda keenana waxay ahayd in dadka qaar ay yaqaanaan dadka baraha bulshada ku jiro haddii ay samatabaxayaan, ay meel u socdaan, haddii ay dhacdo inay waddan ka tagaan waddan kale aadayaan, haddii xaflado ay dhiganayaan, inay dabcan aan ku aragno meel waliba kamid ah baraha bulshada isticmaalaan inay soo dhigaan. Shuushu Cabdalla dabcan horta qofkii ogaa ma aqaano, waxaa jirtay ballanqaadkii laga qaaday in maanta loo fulinayo oo ahaa in haddii 2 milyan ay gaarto inuu walaalkeed u ballanqaado telefon iPhone uu gadaayo, midda labaadna in ay waxaa weeye ku tegi doonto dalka Maraykanka si weliba aana tahriib ahayn oo leen caadi ah iyadoo ku tegeyso. Haddaba dadka qaar waxaa jiray su-aalo badan marar badan dadka isu weydiinayeen, aan arkayay commentiyaal badan lagu weydiinayeen ay ah dabcan horta leemankan badana la gato iyo tahriibka ma isku mid ba ah? Tahriibka dabcan horta iyo leenka la gadanayo horta isku mid ma aha. Leenka waa fiise caadi ah oo marna aad ku tegi karto ama booqasho aad ku tegi karto ama ganacsi aad ku tegi karto ama aad ku tegi karto waxbarasho, waxyaala noocaas oo kale ku tegi karto. Laakiin tahriibka wax muxuu yahay asagana? Tahriibka dabcan waa qof tahriibayo una socdo socdaal u ah, yani waxaa weeye waddan uu rabo inuu tago. Hadduu rabo tahriibka ilaa uu yani waxaa weeye galo, yani in yaroo socota oo lug xitaa muu galo, waa tahriib. Yani markii lagu dhahayo waxay ka dhigan tahay qofkan inuu diyaarado raacay, laakiinse mar waliba halistiisa yani wato, yani ay dhici karto anytime, any place in lagugu soo celin karo, weliba ay dhici karto in xitaa dabcan lagaa soo celin karo waddanka aad u socotid. Gabadhan dabcan horta waxay kamid tahay gabdhaha social media hadda aadka u isticmaalo. Haddii ay noqoto in social media ku jiritaankiisana aynan ahayn dadka waxaa weeye social media inta badan lagu arkin muuqaalo xunxun ee iska qof dad iska dubo ah, aanan lagu arkin muuqaalo inaba waxaa weye dadka ayada ku xiran in muuqaalo cajab gelinaya maahane, muuqaalo aysan macnaha waxaa weeye xumaantooda wato qof iska soo duubaya inuusan ahayn. Gabadhan oo dadka aad ay u jecel yihiin ayaa hadalhaynteeda hadda baraha bulshada maalmaha dambe waxaa la isku hadalhayaa oo aad yacni laiskula hadal dhaafaya waxay tahay in gabadhan horta bixitaankeeda run uu yahay iyo in bixitaankan maxay yacni dabcan dadka ula wadaagi weyse. Gabadhan inta badan hadda maalmaha dambe horta waa ay ka maqneed social media, kumaanan arkaynin ayadoo xitaa muuqaaladeeda sidii hore ay yacni usoo dhigi jirtay iyo muuqaalada ay usoo gelin jirtay ayadoo usoo gelinayso. Asbaab la xiriirta laga yaabaa ayada iyo arrimaha nolosheeda la xiriirto iyo social media oo lagaba yaabaabo intii yacni dantii ay ka lahayd markay ka gaartay, Iyo goalkii ay ka leedahay in macnaha TikTok iyo ay kusii jirto social media in ay ka gaartay. Sida aan ognahaybo, dad badan oo waxaa jira iyadoo kale ah oo weliba isticmaala TikToka, haddana u isticmaalo asbaabo kala duwan oo ay kamid tahay in qofka baahi ama dhibaato ay usoo gelisay social media, haddana dhibaatooyinkii markuu ka baxo ay dhici karto in macnaha uu kaga baxo social media, sida macnaha dadka qaar aan ku naqaano boqorada styleka. Hadda gabadhan iyada laftirkeeda iyo gabadhanbo hadda waxay kamid yihiin dadka isticmaala TikToka, haddana aanan lagu arkin inta badan iyagoo TikToka yani soo gelinayo TikToka, mararka qaar xitaa muuqaaladaas ay kusoo gudbi jira kusoo gudbiyo. Laakiin haddana waxaa jirto dadka Soomaalida inay mar waliba la qabsadeen in lala wadaago wax waliba oo yani ku saabsan qofka noloshiisa ama backgroundkiisa ah. Gabadhan hadda waxaa leeyahay soo dhaweynteeda xitaa waxaa ka qayb qaadatay Hodan Cabdiraxmaan, oo iyadaba kamid ah dadka fanaaniinta ree ee maalmahan dambe social media aan ku falanqeyneynay. Dabcan Hodan Cabdiraxmaan keligeed ma ahane, Mrs Wal xitaa iyada laftirkeeda waxaan arkaynay yani waan dabaaldegayaa iyo soo dhawow camal waddan kusoo dhawow. Laakiinse muuqaalo ilaa hadda iyada lagama hayo. Shushu ilaa hadda muuqaalo ay leedahay alxamdulilah waa nabad tago xitaa lagama hayo. Laakiinse muuqaaladan muuqaalo hore way noqon karaan, laakiinse waxayse haddana muuqaalo hore u noqon karin. Mrs Wal waxaa jirtay maalmo ka hor inay muuqaalkan dharkan hadda ay wadato mise muuqaala yani la xiriiro yani labiskayga iyo xitaa wejiga yani horay yani xitaa lagu arki jiray intaysan Africa ka tegin iyo midka maanta hadda ay isticmaaleyso inay kala duwan yihiin, oo weliba aad u malaysid in xitaa physical appearance-ka inuu xitaa ku qeexi karo in qofkan uusan ahayn muuqaalada hadda lasoo duubayo, in muuqaala hore xitaa aysan ahayn. Waa hagaag, waxaan rabaa dhalinyarta social media ku jiro inaan hal fariin u diro anigoo kaga faa'iideysanaya muuqaalkan. Horta dhalinyarta badanaa ku jirto social media, weliba khaasatan dhalinyarta wiilasha u badan yihiin, horta waxaan dhihi lahaa meelay gabdhihii ka kacayaan oo weliba fadhiga intay ka kacaan ay rabaan riyooyinkooda inay rumaystaan, ay rabaan in ay jaan qaadaan oo nolosha ay la halgamaan, adigoo nin rag ah inaa intaa meel soo fadhiisid aad TikTok iyo waxaan loo joogin maanta hore aad ku dhex mashquulaysid, muuqaaladaas kasoo duubeysana ee xitaa ay yihiin muuqaalo laga yaababa qofka inuu caan yahay mise caan inuusan ahayn, haddana muuqaalo isku soo duubaayo iyo yani waxaa weeye waqtigiisa ugu badan uu ku bixinayo in TikTok uu ku dhex jiro, in maantoo dhan gabdho uu live la fuul yani la fulfuulo, ay dhici karto xitaa in nolosha maanta haddii xitaa la dhaho noloshaada maxaad yani waxaa weeye u ballan qaadaysaa aad u awoodaa, inaysan xitaa waxba xitaa u awoodin. Waxaan dhihi lahaa war dhalinyarta, ragga sidiisaba yani in dhib iyo dheef macnaha uu kala kulmo nolosha waa wax jidaysa, laakiinse inaad caadaysato in gabdhihii ay waxaa weeye noloshii ay meel ka gaarayaan ah, haddana su-aal markii lagu weydiiye ah goalka nolosha maanta aad ka leedahay waa maxay markii lagu weydiiye, adigoo iska fadhiyo si sahlan aad u dhihi karto waxaa weeye waxaan rabaa inaan waxaas waxaad qabsado, laakiin haddana aadan haynin waddo iyo talo kula siman aad dooneyso in waxaa weye nolosha maanta aad goal ka yeelato. Waxaan dhihi lahaa dhalinyarta wiilasha ah, war nolosha goal ha laga yeesho. Gabdhihii wakaa maxaa weye hor cararayaano waxay doonayaan inay nolosha ka miira dhaliyaan, laakiinse adinkii weli waad fadhisaan. War muuqaalka noo like gareeya, subscribe noo saar, kamidna kumaanka nagu xiran weliba halkaan inaan bulshada kula soo wadaagno. Muuqaalkan mid xigeenka kulmi doona waxaan ku leenahay sidaas inoo geli.